Assalaamu calaykum, wacan wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Muuqaalkan lama arkeen haddaysan duubi lahayn kamarada ku taala maxkamadda. Ninkan ayaa maxkamad lasoo taagay. Kadib maxkamaddii wuxuu arkay ilaaliyaasha inay dad waaweyn yihiin, wuxuuna isku dayey inuu cararo, laakiin nasiib xumo maysan qabanin askarta ilaalinaysay. Ninka wuu baxsaday, balse 3 maalmood kadib ayaa lasoo qabtay. Midda kale, askartan askari ka mida ayaa si qaab daran isu tuuray, wuxuuna ka jabay lafta dhabarka. Koox sideedaba koox ma noqonayso haddaysan lahayn taageero aan caadi ahayn. Weligaa kooxdaa sidan oo kale ma u difaacday? In aad cirbad ka cabsato doqonnimo kuguma aha, because adduunku waxaa ku nool dad fara badan oo cirbadaha ka cabsada. Balse muuqaalkan ayaa aad iyo aad ula yaabay. Ninkan ayaa wuxuu ka cabsanayaa cirbaddan lagu mudayey. Waxaan isweydiiyey, isagoo da'dan leh waay uu cirbad uga baqayaa, welibana uu wataa dharka militariga, inkastoo weliba uu yahay nin ciidana ninka ka cabsanaya cirbaddan in lagu mudo. In saadaasha caalamka aad mooddo in laisu hubguranayo ayaa dowlad kasta waxay raadinaysaa si ay u hesho ciidan tayo leh oo ku qalabaysan qalabka military ee markaas uga casrisan. Ciidankaana arkaysaan waa ciidan tababar kusoo qaatay dalka Turkiga, waana ciidan Soomaaliyeed oo usoo tababartay dalkooda hooyo inay wax walba ka difaacaan si uusan cadowga ugu soo dhiiran. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan haddaad ka heshay, like saar, asxaabtaada la wadaag, Facebook pagekana follow garee si aad gula socotid muuqaalo kale oo xiise leh. Inta muuqaalka muuqaal lamida kulmi doono, waana Axmed Deeqood iga tegay sidaas iyo hee nabadgelyo.